Madxafka Qaranka waxa uu ka mid yahay goobihii taariikhiga ah ee ku burburay dagaaladii sokeeye dalka. Waxaa mar kale la filayaa in dib loo soo celiyo doorkii bulshada ee loogu adeegi jiray. Howlwadeennada xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka iyo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa bogaadiyey guulaha laga gaaray isxilqaan.
Hay-adaha maaragtay dowladda in ay u istaageen shaqaalahoodii inay dalkoodii dib u dhistaan, oo maanta ay soo gaartay meel fiican oo mar dhow la arki doono mirihii ka soo baxay shaqada ay qabteen shaqaalaha ama shaqaalaha rayidka qaranka Soomaaliyeed.
Run ahaantii waxaa weeyaan wareeggan 10aad waxaan filaynaa insha Allah inaanu ka dhex muuqanno hay-adaha dowladda, haddaanu nahay Hantidhowrka Guud ee Qaranka iyo hay-adda guddiga xuquuqaha xuduudaha. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in intan iyo ka badan oon dib u qaban doono haddii nafta lagu jirto insha Allah aanu nool nahay. Waan uga mahad celinaynaa soo qabanqaabiyaasha iyo maamulka hawshan gacanta ku haya.
La taliyaha guud ee xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ahna agaasimaha waaxda la talinta ayaa madaxda qaranka ugu mahadceliyey barnaamijkan lagu dhisayo dalka. Wuxuu sidoo kale uu intaa ku daray in mar kale dalkan lagu dhiso iska wax u qabso ayna tahay sida keliya ee dalkan wax loogu bedeli karo bilicdiisa.
Waxaan ugu mahad celinayaa madaxda qaranka oo arrintaani runtii iclaamisay si dalka dib loogu dhiso. Waanu ku faraxsannahay xafiis ahaan arrintaani, waana jecelnahay inaan sii wadno mataqaanaa ilaa inta dalkeenna uu dib u dhismayo, inaan howlahan isxilqaan maaragtay inaan qaybteenna ka qaadano si dib loogu dhiso dhammaan dhulkii danta guud, dhammaan dhulkii danta guud, sida iskoolada, madxafka, maktabadda iyo meel kasta oo dan guud u qabanaya, xafiisyada dowladda, isbitaallada. Xafiisyadan diyaar bay u yihiin. Waxaanan u aragnaa runtii inay tahay arrin aan mataqaanaa ajirna ka helayno.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.